Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamal daariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan caawa Barcelona ciyaaraysa. Caawa nimankii gabare la warwareegayaan reer Barcelona iska jira. Yaal subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel bal barnaamijka ugu gaarsiinaa. Warwaan salaam maqaarkii bani doona waxa weeyaan caawa iyo ciyaaraha. Waxa weeyaan Barcelona baa ciyaaraysa oo waxa weeyaan caawa iyadaa soo sugi doona koley. Habeenda baxtaa gambar kale iska jirin. Maxay tahay ya jimco iyo khamiis waa laga kala seexan jiray magaalkani, maxaad noo xamud raageynaysaan? Yaa xalay xataa fardhisa iska jiray Jamliga door dhamada, xataa fardhisa iska jiray. Xalay Madrid ku jirtay, caawa Barca ku jirtay, habeen dambe Chelsea ma laga soo tegi karo, maxaa yeelay Jamliga u tartamay ay taagan tahay. Walow Man United iyada ay waxaas ku mashquulin doonin, inkastoo guuldarada kusii badan doonto oo ceebta ah, laakiin waxay leedahay waxaas waxay ugu mashquulinaysaan Europa League u socday ay taagan tahay runtii. Marka calaa iyo xaal iyagu xataa Conference League bay ciyaari doonaan, laakiin kuwan baa soo horeeyaan qiyaasiya. Waayahay, marka Barcelona waan eegi doonaa caawa haddii ay Champions noqdaan iyo haddii dabaaldegooda dib loo dhigo. Madrid waxay isleeyihin Espanyol baa ish ish malaha dhigi karta nimankan oo horyaalka dib u dhigi karta, isleeyihin guri dheer ku jiro Madrid siisa ku qarku saarin baxaan koob la'aan wali waqti Mbappe la keensada. Bal ka war adduunya, bal fiiri yaasaan filaay Arbeloa naclaa buugsana. Xavi wuxuu ugu orday seasonka markuu bilaabay, wuxuu yiri: "War Mbappe Madrid yimaado, war Barca maamuli karo, aniga iga taga, waxaan ilmaha meel kuma tegi karo aniga." Ilaahay amarkiis nimankii la bubuurinayay ah koob la'aan bixi raba ka war tan iyo 18 19-kii nimankii lahay Buluketi waane saddex leeg koob socdaan sanadkan ka war inay qaadaan oo caawa ay Barcelona koobka saddex xaqiijsaneen. Arbeloa marka naclabowga Bruno ka dhici karo. Marka waa ka marka Rafinha baan eegi doonaa runtii caawa haddana inuu gool keenso xilli muhiima. Wuxuu yiri dadkii ayaan iska reebay laa wuri macnaha dadkii waxay isoo direen wuri macnaha sawirada anigoo Ballon d'Or ku guuleystay ay isoo direen buri macnaha oo ii saadaalinayaan buu leeyahay runtii. Balse laakiin waxa weeyaan buri muhiimadda ugu weyn waxay tahay buu leeyahay runtii in kooxda la guuleysto, wixii dhac macnaha waa arki doonaa wuu kala jeedaa. Marka Rafa qolyaha Ballon d'Or uu sii sheegaya macnaha wuxuu taagan yahay aniga kolley saddex leeyaan haystaa camal waa macnaha warkiisa saas ay ka dhigan tahay oo sii baasan. Wuxuu taagan yahay macnaha waa dad badan baryaha social media igu soo diray yuri anigoo Ballon d'Or ku haysta uu taagan yahay macnaha. Fabio Capello wuxuu yiri sidoo kale anigu waxaan qabaa wuri codkayga number one waa siina wuri ninkii Yamal la yiraahdo. Ya ninkaas wuxuu nin caadi ma aha, 17 jirkaas isna waa marka loogu qiilo da'diisa iyo siisaka inta dhalin uu haysto iyo inta uu caawiyay, marka loo dhalintii uu jiro maanta da'diisa loogu eexdo cunugaas Ballon d'Or kaas lagu tirin karaa. Nin kalaa jira runtii waa Cusmaan Qabaar, isna maanta noqday 20 sano jir. Markii ugu horreeyay uu socday inuu Champions ku guuleystay seasonkan 33 gool ayuu dhaliyay, 33 ayuu dhaliyay, 13 ayuu caawiyay. Waxaad ugu fiican Ligue 1, waa goolhayaha ugu fiican fureelka Faransiiska. Balferi Mbappe kadib nololaa jiri doonta kaas lasma dhahin. Cusmaan Qabaar waxaan arki jirnay oo dhaadhaawac low iska ah oo gool badan aan laga sugayn. Asiska wuxuu haystaa 33 gool ka horta, saddexna caawiyay. Ya Champions League xataa goolkii finalka wuxuu u diray asagaa soo dhaliyay. Waa waxyaabaha loo tirin doono marka Ballon d'Or la bixinayo. Marka ninkaana waa nin kaloo sanadkan Ballon d'Or u cadaad. Marka Rafa isaga waxa weeyaan keliya Michael Olise iyo waxaa ka badan Lamine Yamal iyo Mo Salah baa ka badan marka la eego seasonkan ragga sameeyey fursadda ugu weyn ee big chanceska abuuray. Waxa uu ka badan Olise iyo Yamal oo iyo Maxamed, 31, 28, 26 bay kala sameeyeen runtii. Marka wuxuu leeyahay Rafa dadkii dhan Ballon d'Or rajaynayaan buuri macnaha. Marka waa ka wareerkii Ferran Torres baan arkayay, macnaha shime khaliin baa lagu sameeyay ninku asboobsay. Wuxuu jiray kolba Barcelona Lewandowski hadda soo kacay, asaa caawa ciyaaraya goolintii u baahan isleeyahay toddobaad inaa khasin asaga ha la safo, xaaga dambe la isku diyaariy. Ninkii khaliin buu maray hele runtii waa isboobsiinayo macnaha xaaga dambe isku boobsiinayay. Waa nin Ferran Torres laacib ku soo baxay. War Ferran markuu Man City joogi jiray arki jiray iyo markuu Barcelona waqtigii Xavi arki jiray gabgablow ahaa, laakiin hadda nin weyn ku soo baxay Ferran. Ferran gool kulamo weyn gool xaqiijinay weeyaba ninkaane. Waa statistic sanadkan aad buu fiicnaayeen. Marka ninkii khaliin buu sameeyaa le runtii intaasna waa inta. Laakiin war weyn ayaa jira runtii ku aadan Barcelona in sideed ciyaaryahan ay iibinayaan xaga soo aadan. Barca waxay rabaan inay suuqa galaan, baleere ay soo gataan bay doonayaan. Marka Barcelona waxay rabaan in ciyaaryahanada sideed ah markay iibiyaan lacagta ay ka helaan ayay rabaan ciyaaryahan kusoo gataan. Marka Madrid ay soo dhisayso Barcelona maalidooda xaqiijiyeen. Deco wuxuu yiri Rafa iyo Yamal waxbaa naga soo gaari kara, marka waxaa u baahan yahay ciyaaryahano kale oo raggaas lagu ilaaliyo. Xataa Barcelona weli kama harin baa leeyahay arrinka ninka la yihahdo Nico Williams oo Barcelona positionka garabka ayay wax weli doondoonayaan. Waxay rabaan garbahan waxbaa ka imaan kara cunugan mustaqbal dheer weeyaan. Rafinha waa mar dhow maraan dheereen waa socdaa moogtahay, Sacuudina aad baa loogu doondoonayaa. Marka Barcelona cunugan iyo Yamal ba isku rabaan mustaqbalka. Marka Nico Williamsna Barca still way doondoonaysaa. Marka sideed ciyaaryahan ay Barcelona dabaadkooda dhegeysanayaan baa leeyahay runtii. Xataa Frenkie de Jong ayaa raggaas ku jira. Waxaan Yamal ka ahayn inta kale lama taabtaa maana la yiri macnaha Yamal waxaan ka ahayn ya dadka qaar badankoodu waa la dhegeysan karaa dalabkooda. War ayaa sheegaya in Barcelona ay dhegeysan doonto dalabaadka Inaki Pena, goolhayaha waa guryamayaaba inuu buxuu rabaa, Araujo, Hector Fort, Fermin Lopez. Dadka qaar laakiin logic ilama ahan oo meeshan ku qoran. Fermin Lopez oo kale macquul ilama ahan, Gavi oo kale xataa meeshan ku jira. Waa sababta idin dhahay xagaga maalin waxaan idin yidhi.
Sanadkan Barca u dhamaaday, laakiin xaaga dambe liskama yeeli doono. Rag badan possession ay u baahan yihiin. Macalinkan waxaa madaxa ka xanuujin doona ninkan Gavi oo kale, possession ayuu rabi doonaa. Fermin Lopez iyo maalin kasta waa guryamaan in ninka isku bedelayo. Olmo ya Araujo gurina ku jira isaga qudhiisa. Marka dadkan waxaa ku jira Bena, Araujo, Fort, Lopez, Gavi, Pablo Torre, Pau Victor, Ansu Fati. Raggaas waa ragga Barcelona ay dalaadku dhegeysan tahay runtii, yacni inay iibiyaan beeraan Barcelona. Ragga lacagtay ka helaan ciyaaryahanna ay kusoo gataan bay doonayaan. Marka waxa weeyaan Dion asaga hadduu heshiiska cusboonaysiinin baa la yidhi, xagaaga intuusan bilaaban waa la dirayaa, intuu macnaha free wax ku bixi lahaa. Marka Yamal waxaan ka ahayn inta kale waa la dhegeysanaya weli runtii, walow aan ogahay ragga qaar logic ma ahan, sida Pedri oo kale, warkooda waa weyn yahay, looma dhawo maad Barca iska taabtaa ma doonayso. Marka waxa weeyaan Lamine 16 gool ninka si kan dhaliyay weeyaan, 24 goolna caawiyay weeyaan runtii. Marka waa ninka isna Ballon d'Or ku tartamaya. Marka waxay wararku sheegayaan Deco wuxuu rabaa inuu Barca usoo gado cayaaryahan dambeed midig ka ciyaara, cayaaryahan weerar ka ciyaara, cayaaryahan khadka dhexe weerar ah iyo gool haye ay rabaan Barca. Hadduu ninka Szczesny yiraahdo waa duqoomaalida, wuxuu yiri aniga Barca 2 sano ay soo bandhigtay, laakiin waa soo tashanayna wuri aniga familkeyga. Marka wuxuu isleeyahay niyow qaaro waa tahay, balwadiin waa ku haysaay ya kuwan stirgana usoo kacay ma iska siibato isleeyahay. Macnaha hadduu baxo gool haye kale la keenaya runtii. Marka Barcelona seasonkan wax badan baynu soo gadan, waxayba ku dhibtoodeen Olmo iyo Victor ayay ku dhibtoodeen diiwaangelintoodu. Marka laakiin seasonkan ciyaartoy badan bay dirayaan baa leeyahay runtii. Nico Williams tir way doondoonayaan baa leeyahay. Intaa waa intaa. Mbappe ayaa season cajaa'ib qaadanaya, waa ninka xal dhaliyay seasonka 40 gool, waa ciyaaryahankii ugu gool badnaa season Madrid weligii soo mara taariikhda. 40 gool sartamadoo dhan weli seasonkiisa ugu horreeyay Madrid uma dhalin. Xitaa intaas kaliya ma aha, xataa wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Madrid La Liga goolasha ugu badnaa u dhaliyay, waa 28 gool. Wuxuu garaacay ninkii la oran jiray legendka ahaa Alfredo Di Stefano oo 27 gool dhaliyay. War waa ninka nin balaayo weeyaan runtii. Ninkan taariikhda waxa uu ka badan R9 1997-dii, waa 1997-dii Ronaldo Fenomeno ayaa Barcelona seasonkiisa ugu horreeyay wuxuu dhaliyay 84 gool. Kan hadla 8 gool uu soo maraya, waabana gaari karaan isla runtii La Liga marka la eego. Laakiin Madrid hadday noqoto La Liga ninka ugu gool badnaa taariikhda weeyaan, seasonka ugu horreeyay ugu goolash badnaa tartamada dhan weeyaan runtii. Marka waa ka Mbappe sikan. Marka sidoo kale wuxuu ku tartamaya goolinta Yurub oo dhan 2025 marka la eego, sanadka marka la eego rag ugu goolasha badan taqaanaa. Mbappe 26 gool uu dhaliyay, Gyökeres 25 uu dhaliyay, Dembele 25 uu dhaliyay, Osimhen 23 uu dhaliyay, Grace 21 uu dhaliyay runtii. Waa sanadka keliya, ma ahan seasonka. Laakiin marka la eego Kylian waxaa kaloo meeshan uu ku rikoor haystaa mataqaanaa, yacni gool dhalintii ayuu ku tartamayaa, Yurub oo dhan ayuu ku tartamaya runtii. Gyökeres ayaa haysta seasonkan goolinta Yurub ugu badan 38 gool, Mbappe 28 gool, Mohamed Salah 8 gool. Marka Gyökeres isaga waxaa dilaa kulamada u harsan, waa hal kulan bis ayaa horyaalka u harsan. Mbappe laba kulan u harsan, Salah laba kulan u harsan. Okay, ninka la yiraahdo Gyökeres qiimeynta wuxuu haystaa 57 points buu haystaa, labada min 56 bay haystaan ya. Marka cunugan labadan haddii gool kala dhadhaliyaan waa cunugaa laga sarmaraya, yacni horyaalkooda maadaama lagu tirin horyaalada ugu weyn Yurub, qiimeynta pointiyada waa lagu yareeyey. Marka laakiin ninkan waa ninka Arsenal ay doondoonayso, directorka ayaa push gareynaya ninkan uu kooxda u keeno. Arteta wuxuu ka daba ordayaa Seska iyo wuxuu soo sheeg sheegaa muxuu Seska tara 52 gool lagu hayaa oo sanadkii hore 40, season hore 40 dhaliya lagu hayaa oo goolashiisa oo dhammaanaynba. Marka intaasna waa intaa. Suuqa iibsiga waxaa ugu weyn Madrid ilaa hadda waxay qarku saaran tahay la wareegidda Hodgson oo Bournemouth ka tirsanaa. Saacad ugu dambeeyey Madrid waxaa Madrid kusoo dhaweysay, Spain kusoo dhaweeyeen wakiilo ka socda ninkan wakiiladiisa Hodgson. Heshiis 5 sano ayaa ninkan miiska loo saaray. Waxa weeyaan heshiiskan waa gabagabo oo saacadaha ugu soo horeey ninkaad maqli doonto waa Madrid. Nin cunugan waa kooxda Ingiriiska waa cabsadeen, meel libaax soo galayee lo ma joogaysa maqli jirtay. Hal koox isku dayda waa la waayay ninkaas. Waxay dhahayeen Madrid ay kasoo quustaan cunuga fiirinayna, ilaa waxay ogaayeen cunug rabitaankiisa inuu Madrid yahay. Waa tii Walker uu yiri yaa Madrid ay meesha soo gasho Arnold ma diidi karo, macnaha way yartahay ciyaaryahanada Madrid iska diidi karaa. Waa ta Arnold isna uu ku waashay Madrid uu halkaas ku beerayo. Jamie Carragher uu yiri ciyaartoyga Liverpool maanta ka tirsan qudhooda ayaan ba diidi karin Madrid. Marka Madrid dadka madaxa ka gashay Arsenal iyo Liverpool iyo meelaha istaagsanaayeen Chelsea iyo xataa ninka iskuma dayi karaan. Waxay yidhahdeen Madrid aa kasoo quusato, marka quusato Madrid lacagteeda dhiibanaya ninkan iyagoo rabaaye. Marka mar dhacwa war dad waree niman kala tartam maxay tahay? Waree Madrid waa isgadin, war Madrid waa isgadi ka war Madrid waa weyn ka waa nimayo ya iyadoo xun xataa Champions League qaadi ka war. Barcelona oo fiican Champions League ma qaadi karto. Warkaas ay sheegaysiin ma aniga ogaada dadka waa aqaanaa caanoleyda. Ani markaa Messi ka hadlaayo Ronaldo waa aqaanaa, warkaas Ronaldo ku socda ogahay. Ronaldo markaan ka hadlaayo warka inuu Messi saameyna ogahay. Markaan Real ka hadlaayo Barca saameyna. Markaan ku dhahayo Barcelona saddex leey qaadayso oo Real Madrid zero ka baxaysaan ku leeyahay, waa caanoley, waa cidaan kale ulka u hayaa oo si ulaynaya. Markaan ka hadlayo Madrid ya oo saan loogu wabsan suuqana, Barcelona waxay maqaamkaagii aaw baan leh, aaw ciyaaryahanadii berigii ay kusoo ordi jireen, maanta Madrid cilmiyadan ku waashteene. Ya weliba waxaa kaaga daran, aniga reer Barcelona say ii leedihiin. Waa ogahay baabkanaan galay, waa bururay, waa ogahay inaan idinka gudbay ahayd, laakiin aniga ilaa hadda Champions League sanadkan ka harteen aan la yaabanahay. Maxaa yeelay Madrid iyadoo xun Champions League waa qaadi kartaa, Barcelona iyadoo fiican Champions League ma qaadi karto. Saas shaqa ma aha, saas shaqa ma aha. Halkaaga sano ood fiicanta hadda Champions League qaadi karin Barcelona, wala marada kaa dhacday. Kan haddaad baqa sanadkan qaadi weysi adoo saas u fiican adduunka waalaya oo saddexdii lagaa dhalay shan dhali kartid, sideeddii lagaa dhalay 10 dhali kartid, 15-tii lagaa 20 dhali kartid. Madrid markaan kule iyadoo xun waxaa jirta sanad dhex Josula la watay aa iska wata waryahan dabaal eh aa dadka dhan waalay. Marka Madrid iyadoo ay ka jaban tahay xataa oo le kwa matara war sanad walba aniga saadaas jambi sana biloon u akhriyaa, saadaas markaan tirinayo oo le sanadkan heblowa qaaday, heblowa Madrid dhan ma ku jirto ama shanaad iyo afraad ay ka joogtaa hadday iyaga la dafaa. Marka markii Madrid oo xun waa qaadi kartaa Champions League ku leeyahay, saas waan kala jeedaa runtii. Marka waa ka Alonso ayaa marka tababaraha kooxda noqonaya. Rag ayuu la soo ciyaaray odayaal ah, Benzema, Ronaldo, Ozil, Di Maria, Kaka, Bale. Jiilkaana maanta asagaa tababar u noqonayo Madrid kusoo laabanaya. Weliba heshiiskan aad buu ugu farxsay. Marka ninkan Hodgson leeyahay siciyada ugu soo horeey suuqa lagu dhawaaqi doono weeyaan ninkaas Madrid, kaas waa Madrid oo naga daaya. Weliba wiilkan Madrid ku waalan yahayo idolkii mar walba ahaan jiray uu ku leeyahay runtii Sergio Ramos. Marka intaas waa inta arrinta. Frimpong waa nin kale oo isagana heshiiskiisu dhow yahay. Haddaad maqashaan Liverpool isna ku biiray, habeensan. Horta cunuga Hodgson leeyahay waa Madrid cunugaas iyo aamin kaas. Haddaad maqashid warkaa meelaha inta orda haddaad aragtid ama duuduubanayo, waa Madridoobay, habeensan kaas. Frimpongna waa Liverpoolobay, habeensan. Arnold yaan lagu sheegin, Madrid waa lagu dhawaaqay dad maqashana, kaasna habeensan. Ebel markaas waa baxay mar hore. Marka ninkan Frimpong saacad ugu dambeeyay war weyn baa kasoo baxay, inkastoo heshiiska uu iska yaro cuslaaday. Saacad ugu dambeeyay mar baa waxaa la sheegay in uu Slot xataa ay ku fikirayo inuu soo qaato wiilkiisii hore ee Feyenoord u ciyaari jiray, ya uu soo qaato isku dayay saacad ugu dambeeyay haddii ninkan xaalkiisa uu isbedeli waayo. Asna waa nin kale hore holan ah. Waliba ninkan difaaca dhexna wuu ka ciyaari karaa, garabkana wuu gali karaa, dambeedka midigna wuu gali karaa. Marka inkastoo kooxda Frimpong ay aad u rabaan, laakiin plan B ninkaas u helay runtii. Laakiin iminku Frimpong bay qaadanayaan. Frimpong asagu Arnold wuxuu kaga fiican yahay yacni dhanka jalaafooyinka guuleysta. Meeshuu Frimpong sameeyo calaa ciyaartii 71.7, Arnold 56 ayuu sameeyaa runtii boqolkiiba. Marka hataa baryahan wuu iska hormariyay wiilka dhanka karoosyada iyo caawintana aad buu horumariyay. Wuxuu ninkan ka mid yahay 10-ka nin ugu xawaaraha badnaa Bundesligana uu ka mid ahaa. Marka Frimpong isaguna xaggaa buu maraya. Waxaa aad loo hadalhayaa arrinta Florian Wirtz oo Leverkusen ka tirsan. Saacad ugu dambe waa team familkiisa ay la kulmeen Man City, sidoo kale waxay la kulmeen Liverpool, laakiin labadooda kii qaadanayo waxay jibinayaan rikoorka Premier League ay jibinayaan, oo ninkan wuxuu noqonayaa cayaaryahaankii ugu qaalisanaa ever Premier League uu noqonaya. Ninkan 126 milyan baa laga hadlayaa. Kaysedi waxaasa ugu dambeeyay, NC wax ugu dambeeyay, kan waa sii jibinaya wey runtii. Marka labadoodu ninkii labada ninkan qaadanayaba lacag bay ku beelayaan. Walow Bayern Munich yani lacagaha zaidka kama bixi karto ugu yaraan haddii si kale u jacburin. Leverkusen waxay doorbidaysaa in Liverpool iyo Man City ay siiyaan. Ma rabaan ciyaaryahankan inay ku dhex deeyaan horyaalka. Waxay aaminsan yihiin in nimankan hadda kadib iyagu ay la xifaaltami karaan. Borussia Dortmund meesha ka baxday ay dareemayaan. Marka waxa weeyaan ninkan Man City waxay rabaan bedel ugu dhigtaan ninka la yihahdo Kevin De Bruyne. Markaas ugu dambeeyay waxaa la leeyahay arba Man City laga afduubtaa ninkan. Man City ku aqaana dhoohanimada ku aqaana aniga, afduub weligeed ku dhici jiray. Kan haddii laga afduubta aniga waxa weeyaan ma la yaabayo. Laakiin De Bruyne ayaa saacad ugu dambeeyay loo sameynayay sagoontiisa socota runtii. Waa kiis ugu dambeeyay City Napoli la sii gaara isaga. FA Cup-kani waxaan baa ugu dambeyn doona toddobaadkan. Toddobaad muhiim bay u tahay runtii. Kevin waayihiisa City waa soo guuleystay, Jarmalka keeneen, haddana mid kale inay Jarmalka haystaan bay aad u dareynayaan nimankan. Marka waa ka marka City oo iminku lacag badan ku kharash garaynaysa Wirtz oo lacagta la doondoonaysa. Waxaa jira jiil iyaga ka tegay oo maanta adduunka yani iyagu u axmaali lahaa. Fiiri intaan ciyaaryahan Man City ka tageen Academy Man City waa Foden waa jooga isaga, Delap, Palmer oo baxay, Foden, Delap oo baxay, Olise, Lavia, Olise oo Real Bundesliga la qaaday, Bayern Munich, Lavia Chelsea jooga, Rogers oo wacdarada ka dhigaya Aston Villa, O'Reilly hadduu la joogaa, Garcia Barcelona waaye, Eric Garcia, Adarabioyo Chelsea jooga hadduu ku moodaa, Frimpong waa ninka Liverpool qaadanayso, Trafford gool hayo weeyaan. Marka waxaanan Pep Guardiola waxa weeyaan Man City waxa ciyaaryahanno badan bay lumiyeen, waa lagu cambaareeyaa midda. Laakiin City waxay u muuqataa in go'aankeedaba ay bedesho ku aadan Wirtz. City waxay u jeesteen Tijjani Reijnders, waa serious, waa laacib u ciyaaray AC Milan. Ninkan xataa lacagta Milan City ku qaadan doonto waxay noqon doontaa lacagtii ugu badneyd AC Milan ciyaaryahan looga qaatay bay noqon doontaa. Adiga ugu yaraan 60 milyan iyo 70 milyan ku dhow baa laga hadlayaa. Ninkan warkiisana allo hamaya, ninkan warkiisa walaal waa serious. Marka suuqa la joogo Hal waxaan leeyahay oo qishaan leeyahay ama hal waxyaaba warka aan ku laalaabanayo, ku bururaayo, warkaas war serious waa. Warka agmaraayana ha la sheegoyaa haddaad maqashid warkaas ay sheeg sheegooyin war macnaha oo lasoo dhaweyn ma bislaan warkaas. Laakiin warka qaar sida Hudson oo Real Madrid ah, warkaas biseel uu ku dhow yahay, waana ku celcelinaya ilaa hadda. Kan Frimpong words serious waa, kan Reijnderskan waa serious, war weyn waa, waana war alooya ma ahan, waa war la hubo. Man City wadadada ugu horeeyay ay la bilowday AC Milan Reijnders adankiisay fureen isbuucyada soo aadan way sii wada hadlayaan, wadahadal ugu bilowyaa furmay. Marka inkastoo ninkan uu rabo inuu Milan ciyaara u dambeeyo uu bushgareeyo, Man City way xushmeynaysaa midaas. Ninkan waxay rabaan inay ka dhigtaan targetkooda xagaaga soo socda, xilli sanad laga joogo markii Pep Guardiola dhulka iska jiiftay. Wuxuu yiri gooshan waaba dhalinaysaay, dhulka la iska jiifay maalintaas. Wallahi ninkaas war Pep Guardiola qabaa ka war maalinta dhulka jiiftay, Son kubadda uu khasaariyey xilli dambe ya Arsenal ay mataqaas malxiiska ku dhamaystay, haddana malxiisnimo lagu caayay waarsaa kasoo roonaada. Marka sanad baa laga joogaa maalintii Son kubaddaas uu khasaariyey ya xilli ninku daba ordayo uu ahaa Ruben Dias waxaa ugu dambeeyay dhashiisa yahayd. Weliba si public baa laisugu arkay saa ugu dambeeyay gabadha Soomaalida Maya Jamac oo ay ninkan berigii ugu dambeeyay lagu xamanayay. Hadda si toos bay iskula joogaan, waa kay wada amooreynayaan. Ya ninkan waxa weeyaan Mayayo baa ku dhacay ninkan beryahano Dias. Marka waxa weeyaan warkooda public buu noqday. Gabadhan horey waxay ula socotay rapperka Stormzy. Rapperkaasna waxay wada socdeen muddo 5 sano ilaa 2009-kii. Mar dhow bay isku soo laabteen 2023-dii, kadib haddana way kala tageen. Hadda waxa weeyaan iyada Dias warkooda waa weynaadayo. Marka waa ka xilli ay la sheegay Man City in Walker Milan ay soo bahdishay oo ay leeyihiin war kuma gadanayna, dib isaga laabo. Marka Man City inuu dib ugu soo laabtay doon ayuu rabaa ninka, inkastoo Man City ay rabaan ninkan in gebi ahaanba ay sii diraan. Macnaha Man City waxa weeyaan ninkan ma doonayaan gebi ahaanba. Seasonkan dhan Milan wuxuu ka saftay markuu amaha ugu wareegay January 12 ciyaar tartamada dhan. Waxaa laga doorbiday oo laga helay Alex Jimenez, wiil yar ahaa, kaasoo Milan seasonka 20 ciyaar u ciyaaray, kaas baa dameedka midig qabsaday. Marka Walker waxaa la iska laabay. Waxa weeyaan Milan laba ciyaar baa u harsan si ay mataqaanaa ugu yani si ay ugu dagaalamaan inay helaan boosaskooda Yurub. Saddex dhibcood ayay hadda Roma ka dambeeyaan oo lixaad ku jirta. Marka Milan waxay khar ku saaran tahay, iyagoo xal laga soo qaaday koobkii Bologna ka soo qaaday, inay tartankan lumiyaan Yurub boosaskooda ayaana khar ku saarayno. Intaasna waa intaa. Waa Osimhen, waa ninkan lahaa Chelsea, ninkan iska fiiriya meelaha waxaa daba ordaysin Liam Delap iyo wax noocaas. 39 kulan baa la ciyaaray, shan gool baa la haystaa, sideed baa la caawiyey. Waa cayaaryahankii ajnabi ee taariikhda season ka wacdareeya ever soo maray Turkiga. Waxaa lagu dhawaaqay xidigaha u tartamaya xidiga sanadka Ingiriiska Premier League, Ryan Gravenberch iyo Gibbs White oo Man City doondoonaysa, Isak iyo Mbeumo iyo Rice iyo Salah, Van Dijk iyo Wood baa ku tartamaya. Tababarun waxaa ku tartamaya rag waaweyn uu ku jiro Slot. Pep Guardiola laguma arkin tartankan. Pep Guardiola tababarka sanadka wuxuu ku guuleystay ama tababaraha sanadka Premier League wuxuu ku guuleystay shan jeer tan iyo 2008-dii, laakiin markaan laguma darin liiska. Waxaa la yidhi ninkaas watiisa haystay, maxaa lagu daraa? Asxaabta nabadgelyo.